Munaasibadan deeqda loogu qaybinayay 1200 oo qoys oo danyara oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa goobjoog waxaa ka ah wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxa hay-adda Muslim World League iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska samafalka iyo sekada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa hay-adda Muslim World League, Mudane Khadar Xuseen, waxaana uu ka warbixiyey raashinkan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Sidaa arkaysaan, deeqdani waxay ka kooban tahay ee Raabitat Alcaalam Alislaami ay maanta bishii Ramadaan oo maalin ama laba ay ka harsan tahay ay dadka gaadhsiinayso afar shay, sidaad arkaysaan: bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala aafooyinkan jirana ina weydaariyo, Ilaahay xanuunkaana innaga iyo dadka muslimiinta iyo caalamkaba uu ka dulqaado, dadkeenna baahanna in Ilaahay subxaana watacaala uu soo baahi tiro. Intan iyo ciddii kale ee wax keenta ee ummadda wax ku tartana waa u mahadnaqaynaa, ay Raabitat Alcaalam Islaami ka mid tahay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu Ilaahayna kaafiyo. Marka insha Allah maanta kuley laba goobood baa ay raashimada aanu ku qaybinaynaa oo ay wasaaradduna insha Allah ay nala socoto iyo xafiiska samafalkuba oo iyaguna runtii qaybtii samafalka qaabilsan.
Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Shariif Ibraahim Cumar, agaasimaha diiwaanka sakada iyo samafalka, iyo sidoo kale maamulaha iskuulka Irshaad qaybta masallaha ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey ay ugu mahadnaqayaan hay-adda Muslim World League ee soo gaadhsiisay raashinka 1200 ee qoys ee danyarta, iyagoo oo ku bogaadiyey hawshaasi samafalka ah.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Al-Irshaad Alcaalam Alislaam oo runtii iyadu inoo qabatay Raabiyat Alcaalam Alislaam, oo runtii iyadu deeqdan inoo suuro gelisay, la'aanteedna aanay inoo hirgasheen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Khadar oo ka mida dadka ay wasaaradda arrimaha bulshadu ay ku tiirsan tahay, runtii hormuudka u ah wakhti kasta oo ay bulshada soo wajahda baahiyna ah dadka koowaad ee aanu u qayshanno.
Aad baan ugu faraxsanahay in wasiirku uu nagala soo qayb gasho hay-adda Raabidatulcaalam Alislaami gacantaa ay u fidinayso dadka danyarta ah oo ay goobo badan ku qaybin doonto raashin 1000 qoys ka badan in ah.
Dugsiga sare Al-Irshaad Secondary oo runtii maanta lagu qaybinayo oo ay ku qaybinayso raashin mucaawimo ah oo la siinayo dadka danyarta ah oo ay siinayso runtii hay-adda Raabidatu Caalam Alislaami.